الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaynu ka soo baxnay hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo gaadhnay mujtamacii madaniga ahaa inaynu waxoogaa ka bixinno. Yani mar intii hore waxaynu ka warrannay Maka iyo qaab dhismeedkeedii siduu ahaa iyo tarkiibadii mujtamaca ku noolaa iyo waxay ka shaqayn jireen iyo waxoogaa baynu ka tilmaamnay. Madiine iyana saynu u fahamno waxaa habboon inaynu waxoogaa eegno. Madiina magaceedii qadiimka ahaa Yathrib baa la odhan jiray, waana magaalo qadiim oo taariikh hore gabowday leh. Waa magaalo Maka ka biyo badan bay ahayd, dhinacyadana ay ka xigaan xaraat, nin kastoo bariga iyo galbeedka labada xaree kaga kala yaalla, Xaratu Waaqib iyo Xaratulwabra, oo midna bariga ku taalla midna galbeed ku taalla, ay xarooyinka ugu waaweyn ahaayeen. Xagga waqooyi iyo xagga koonfur galbeedna laba buurood ay ka kala xigaan, oo Jabalu Uxud iyo Jabalu Ciir, laba buuroodoo la kala yidhaahdo. Magaalada gudaheedana waadiyaal badan bay lahayd, oo Waadi Batxaan, Mudayniib, Mahzuus, Caqiiq, yacni waadiyaal tiro badan baa magaalada dhex mari jiray, maadaama ay buuraley hareeraha ka xigto dhowr waadi oo engegan, oo Majmac albuxayraat meel la yidhaahdo, Majmac alasyaal, buxayra meel yar oo ay isugu wada yimaadaan intooda badani. Yathrib degaan ahaan laba kooxood baa deganaa, koox Caraba iyo koox Yuhuuda. Labadan kooxood culamaai taarikh markay ka warramayaan wakhtiyaday soo degeen exactly lama yaqaano, laakiin waxaa degaankooda horreeyey kooxda Yuhuudda ah, oo Yuhuudda asal ahaan Yuhuudda Xijaas degtaa waxay ka timi baa la yidhahdaa Sham oo Suuriya iyo yacni qaybtaa Sham la yidhahda waqooyiga iyo Masar bay ka yimaadeen baa la yidhaahdaa. Gaar ahaan Sham qarnigii koowaad iyo labaad ee miilaadiyada markii ay Romaniska nimankii la odhan jiray qabsadeen, dhowr gooro ka dambaysayna way soo hijroodeen baa la yidhaahdaa. Weliba waxaa lasii tilmaamaa laba goor oo Yuhuuddu thawra ay samayso, istiri kacdoon ku samee boqortooyinkii Romaniska meesha ka jiray. Dabeetana labadii goorba thawradoodii waa la demiyey ama waa laga xoog batay. 70 milaadiya markay ahayd, milaadiyadan hadda 2000 markay 70 maraysay, iyo 132 ilaa 135 milaadiyadu markay ahayd, labadaa goorna hijro xoogaa ka soo hijrootay. Waana Yuhuudda ugu badanee markaa degtay Xijaas dhulka loo yaqaano. Yahuudda meesha degani waa la qaybqaybiyaa. Laba qolo inta badan yuhuud baa loo sugaa inay ahaayeen, waa Banu Nadiir nimanka la yidhaahdo iyo Banu Qurayda, labada kooxoode la kala yidhaahdo. Waxaanay degeen ama deganaayeen Madiina dhulkii ugu ciidda fiicnaayee beeralayda ku wanaagsanaa. Waxaanay ahaayeen dad ka shaqeeya oo kale tijaaradaasi Sham iyo dhulkaasi u kala kacda. Marka reer Banu Qurayda iyo reer Banu Nadiir Xaratu Waaqib ama dhanka bariya magaalada Madiina ayay deganaayeen, waana Madiine dhulkii ugu fiicnaa ee la beerayay beeruhu ku yaaleen markaas. Waxaa kaloo jirta qabiil saddexaad oo Yuhuudda ka mid ah oo Banu Qaynuqaac la odhan jiray. Aaraadu iyaga waa isku khilaaftaa, ma asliyan bay yuhuud ahaayeen mise carab yuhuudiyowday bay ahaayeen. Calaa kulli xaal un yuhuud bay ahaayeen, ama diin ahaan ha ku galaan ama caynkan. Waxaa kaloo iska jiray oo masaadirta carabiga sheegaan qabaa'il yaryar oo badan oo yuhuudah oo iyana magacyo carabeed watay: Banu Cikrama, Banu Maxmar, Banu Zacura, Banu Shatiiba, Banu Jasham, Banu Bahdal, Banu Cawf, Banu Mucaawiya, Banu Muriid, Banu Lqasiis, Banu Thaclaba. Waxaasoo dham waa qabaa'il yaryar oo yuhuud ah, laakiin aan ka tirsanayn kuwan waaweyn culamaai taarikhna ay ka warramaan. Yahuudda marka la isku wada daro, ama ha noqdaan dad diin ahaan u galay ama ha noqdaan dad asalkoodu yuhuud ahaaye, tiradoodu wax si dhaba uga warramo lama hayo. Laakiin haddaynu kutubu taarikh dib ugu noqonno wakhtigii nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam, maalan inta badan dagaaladii ay gelayeen raggooda hubka qaadi karaya ee dagaalamaya marka la tilmaamo, reer Banu Qaynuqaac oo kale ilaa 700 oo nin baa lagu tilmaamaa. Reer Banu Nadiir oo kale iyana in leegoo kale ayaa lagu tilmaamaa. Reer Banu Quraydo oo kale 700 ilaa 900 inta udhaxaysa lagu tilmaamayay raggoodii hubqaadka ahaa. Marka la isku wada daro ragga hubqaadka ee yahuudeed waxay u ekaayeen ilaa 2000 iyo boqolaal, yani ilaa 2000 oo nin oo hubqaada. Dee meesha mar hadday 2000 oo nin oo hubqaad in ka badani joogto, dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo xaasaskii iyo waxaa marka la tiriyana waad garan kartaa tiro waxoogaaya inay gaadhsiisan yihiin. Yahuudi markaa waxay ahaayeen mujtamac saytarada sare ama awoodda sare ee magaalada iyagu gacanta ku haya, inkastoo aada odhan karto dhaqankii Carabta ee qabiilnimaday wax ka qaateen, oo iyaga laftoodu dad xilfatan ka dhexeeya oo qabaa'ilka Carbeed ee kale meesha degan la kale xilfi wadaaga ay noqdeen. Muddada badan ay kusoo dhex noolaayeen Carabtana waxaad odhan kartaa wax badan bay dhaqamadii Carbeed ka qaateen, oo maalan ka mid yahay af Carabi meesha lagaga wada hadli jiray. Reer Madiine o dham af Carabay ku wada hadli jireen. Waxay kaloo keeneen magaalada Madiina dhaqamo aan markaa Carabtu lahaan jirin, oo aataamta ama qalcaadkan yaryare la dhista ee samaysana ilaa 59 qalcadood oo yarar ama aataama magaalada Madiina ku yaal baa la yidhaahdaa. Waa farsamo binaaul aataam ay ka keeneen Sham kala yimaadeen, in xaafadda iyo in isku xidhan intay meel wada degto dayr sare oo isku wareegsan ay yeelato, yani noocaasoo kale u degan. Waa Sham farsamooyinkay ka keeneen. Yahuuddu inta badan Carabta iyagaa kaga horreeyey dhanka dhaqaalaha iyo iqtisaadka, siyaasadda, afkaarta, waxyaabahaasi. Laakiin haddana waxaad odhan kartaa kayaankii Carbeed ay dhex galeen way ku milmeen iyaga laftoodu, gaar ahaan raadkii qabiilnimada ahaa si xooga ayay u qaateen. Mujtamaca reer Madiini wuu ka gedisnaa mujtamaca reer Maka. Reer Maka mujtamac tijaare un ku salaysan buu ahaa, baayic mushtar. Laakiin mujtamaca reer Madiini wuxuu ahaa mujtamac ku salaysan inta ugu badan le beereley iyo farsamo. Beereley bay lahaayeen, timirta iyo cinabka xoog u beera iyo xubuub kalaba. Beereley wax dhaqatay xataa lahaayeenoo digaag iyo maashiyo kale iyo waxaasi sameeya. Farsamo yaqaanay lahaayeen sameeya dharka iyo waxaan la tolo iyo waxaasi oo dhan, gaar ahaan qalabkan guryaa la dhigay iyo waxaas oo dhan. Yacni mujtamac ka dhaqan gedisan mujtamacii Maka ee tijaarada qura ku salaysnaa ayay u ekaayeen. Waxaanay ahaayeen dad inta ugu badan leh dhaqaalahooda uu gacanta ugu jiro nimankaasi yuhuudeed, oo farsamadii ribada ahaana ku dhaqma. Dhan kale markaynu tilmaamno, Carab baa la deganayd meesha tan. Carabta deganayd waa Carab reer Usdiya, yani Carabtii Yeman ka soo qaxday. Iyaga waxaa la yidhahdaa taariikhdii dambe ee sadu Ma'rabku uu dumay ama boqortooyinkii Yemaneed markay dumayeen ayaa Carabi kala firidhay Yeman. Dadkii deganaan jiray Qaxtaaniyiinta u badnaan jiray. Carabaha markaa xaggan usoo firdhay ee Xijaaz soo degay Usdiyiin bay u badnaayeen. Weliba Usdiyiintu meelo badan bay degeene, gaar ahaan laba qabiil oo waxaan filayaa qolada Khusaaciyiinta la yidhahdo Maka agagaarkeeda deganayd iyo qolada tan Aws iyo Khasraj oo iyana Madiine deganaa. Dhammaantood qabiilkaasi Usdiga la yidhaahdo ayay ahaayeen ee Yeman ka soo guuray. Waxaa la tilmaamaa 207dii miilaadiyada ilaa iyo 500 iyo dhowr iyo afartankii miilaadiyada intii ka dhex lahayd bay qabaa'ilka Carbeedna kolba Yeman ka soo guureeno meesha tan ay soo degeen. Marka waxaad moodaa ugu yaraan 2 qarni ama 3 qarni inay ka soo horreeyeen Yuhuuddu meesha uga soo horreeyeen, laakiin qabaa'ilkan Carbeed meesha way la soo degeen, gaar ahaan Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj waxay kala degeen. Aws mantaqat Alcawaali bay degeen oo waxay jaar la noqdeen markaa reer Banu Qurayda iyo Banu Nadiir. Khasrajiyiintuna magaalada xaggeeda hoose, qolana xagga sarey ka degtay, qolana xagga hoose ayay ka degtay. Qoladan xagga hoose ka deganina reer Banu Qaynuqaac ayay jaar ahaayeen. Aws dhulkay degantahay baa labada dhul ahaan fiicnaa oo dhulkii beeraha isaga laftiisu xidhiidh la lahaa. Labadan qabiile Carbeedna laftooda gudahooda munaafasa ka dhexaysay, loolan. Taasi waxay keentay inay Yuhuudda la kale noqdaan xilfi wadaag oo qoloba qolo ay xilfi wadaag la noqoto. Mujtamaca kan Carbeed ee meeshan degay waxaynu odhan karnaa si kastaba ha dhacdee way ka tiro bateen mujtamaca Madiina ee reer Yahuudeed, way ka tiro badnaayeen. Waayo inkastoo iyagaba aynan tiro koob rasmiya ka haynin, laakiin waxaad ka garan kartaa ciidamadii muslimiinta ay saari jireen ee Ansaar oo kale markii fatxu Maka, Ansaar ilaa dee 4000 oo nin baa meesha marayay. Markaa dee ciidan 4000 oo nina nimanka soo saari karaya, waxaad garanaysaa tiradoodu inay in badan ka badnayd qoladii kalena ilaa 2000 aynu ku tilmaamaynay ciidamadii yuhuudeeda meesha deganaa. Marka waxaa muuqata un asbaabtii doontaba ha noqotee yuhuud in lagaga badnaa tira ahaan oo ay ka badnaayeen carabta meesha degani. Laakiin yahuudi farsamadii ahayd inay khilaafka dhex wado oo isku dirto oo kala kaxayso, iyo iyagoo dee ahlu kitaab uu ahaayo diin u sheeganayay oo waxyaabaha qaarkood ku dhaamay, taasi waxay keensatay inay carabta meesha timi xataa ay xilfi wadaag la kala yeelato nimankan yahuudeed ee kala degan. Laakiin haddana carabtu markay isdisho, yuhuuddu dhexdhexaadunbay ka ahaan jirtay inta badanoo iyagunbay isku eegi jirtay. Cadaawad aada u xun baana dhex yaalay labadan qabiil, gaar ahaan Aws iyo Khasraj. Dagaallo badan badan oo horena way soo galeen, laakiin dagaalada hore oo dhan inta badan Khasraj baa gacan sarrayn jiray oo Aws waa laga yaro xoog badnaa, inkastoo dagaalkii ugu dambeeyey ee Aws xoog badatay. Xarbu Bucaath oo dagaalkii u dambeeyeyah Aws ayaa ku xoog badnayd. Xarbu Bucaathna isagu wuxuu dhacayba nebiga hijradiisii wax yar ka hor, iyagoo markaa uun dagaalka laga soo hub dhigtay ayuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik baa Caaisha waxay odhan jirtayba xarbu Bucaath wuxuu ahaa dagaal Ilaahay uu uga dhigay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni loo sii horumariyey inuu meesha ku degaan. Waayo xarbu Bucaath wuxuu keenay kow in odayadii qabaa'ilkan ay dhintaan iyo nimankii madaxya waaweynta ka ahaa iyo raggii diinta ku hor iman lahaay oo dhan inay madhaan, Aws iyo Khasraj dhallinyaradoodii inay soo hadho shabaabah. Ansaartii hore ee nebiga baycada la soo gashayna waataynu nii Cabaas ibnu Cabdilmutalib waa ku lahaa, waa maxay raggan aanan garanaynba ee wada dhallinyaradii waa kugu tilmaamayay. Yani waxaa meesha ka muuqata Aws iyo Khasraj dadka u xoogane hor socda inay dhallinyaro isaga badnaayeen, mala-ul qowmna inay dagaalada tan hore ugu dhinteen. Saasi daraaddeed bay noqotay meel fudud oo dacwadu si xooggan ay u geli karto. Weliba dagaalka kani markan uu sii dhammaanayay xarbu Bucaath ayay nimankan carbeed bal dib isugu noqnoqdeenoo waxaa la yidhi waaraan dib u heshiino oo bal Aws iyo Khasraj dib ha la isugu keeno oo odayadooda waxa ka nool in ay madax qura wada samaystaan. Markaa waagaa waxay isku dayayeen inay hal boqortooyo ah samaystaan, oo ninkan la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'sulmunaafiqiin lagu tilmaami jiray markii dambe. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul nin reer Khasraja buu ahaa, laakiin qabiilkan yare jilibka yare isagu ka dhashay dagaalka xarbu Bucaath muu gelino. Wuxuu yidhi anigu dhex baan ka ahay dagaalkaana, ma rabo inaan galo. Dabeetana labadan qabiil markii la heshiisiiyey waxaa la yidhi madaxaan wada samaysano Aws iyo Khasraj isu keeni karta oo nimankeena carbeed hogaamisa. Waxaa la yidhi Cabdilaahi iyo kooxdiisa dagaalkan dhex ka ahaa, markaa Cabdilaahi baa la rabay in madax laga dhigto. Waata ay culamaai siira tilmaamayeenba markuu nebigu magaalada Madiina soo galay waxaaba la tolayey baa la yidhaahdaa taajkii la saari lahaa Cabdilaahi. Yani already waa la isku waafaqay, laakiin in dee taaj la saaro boqortooyo tilmaaman oo magacale ay noqdaan baa lagu waday. Saa daraaddeed taajku tolmadiisii baa socotay, maadaama taajkii la tolayey Cabdilaahi nin kursi u fadhiyey buu ahaa. Markii uu magaalada Madiina nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam ee islaamkiina uu faafay ee muhaajiriintii ay yimaadeen, wadcigii magaaladuba wuu isbedelay oo Nebi Maxamed baa hogaamiyey calayhi salaatu wasalaam, qiyaado cusub buu yeeshay. Cabdillaahi waxaa la yidhaha colaaddu halkay kaga bilaabantay halkan bay ahayd, in kursigiisii uu Maxamed qaatay buu arkaya calayhi salaatu wasalaam. Yani kursi siyaasi oo loo tolayey iyo kursi uu meeluu ku fadhiisan lahaa ayuu arkaa qiyaadadii inuu la wareegayba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasuu colaad isagu ka qaaday oo munaafiqnimadan iyo baabkan oo dhan wixii geliyey baabkaasaa ugu sii badnaa bay yidhaahdaan. Wadciga caynkaasiya oo heshiis markaa carabi dhexdooda ay waddo oo dagaaladii ka soo dhex dhacay iyo dhibtan dhex maray ay ka murugooysan yihiin oo ay rabaan inay heshiiyaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay. Xadiidka Bukhaarina waa ta Caaisha ay tilmaamaysay markaa: kana yawmu bucaahin yawmun qadamahu Allahu lirasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, faqadama rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam waqad iftaraqa mala'uhum waqutilat sarwaatuhum wajurixuu. Wuxuu soo galay bay tidhi maalintii Bucath, maalin Ilaahay nebiga u horumariyey bay ahayd ee nebigu wuxuu Madiine yimi bay tidhi calayhi salaatu wasalaam iyadoo nimankay carbeed madaxdoodii ay kala jabtay. Halkii Quraysh mala-eedu ay wada socdeen, diinta meel qura looga wada tashanaya ee Daaru Nadwuhu ka jiray ee meel shir lagu wada qaato jiray, iyadoo nimankani hadduun dagaal laga soo doogayo aan la is arki karin odayadu ee mujarad la heshiisiyuunoo layska kala madax qarsanayo oo aan talo badani ka dhaxaynin.
Isla markaabay tidhi waqutilat sarwaatuhum wa jurixu. Sarwaadka waxaa la yidhahaa sarwaat lqowm, dadka inta ka tilmaamane had iyo goor ama madaxa ama maamus kule ama magac kule la tilmaamo, leadershipka mujtamaca inta ah. Iyadoo mujtamaca kan leadershipkii uu ka dhintay bay leedahay, badhna uu dhaawac yahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay, iyadoo weliba islaamkuna Madiine uu kusii faafayo. Idan mujtamaca Madiine loogu yimi labadaa kooxood oo Carabta tan qayb badan oo ka midii markaasi ay islaamtay oo ay diinta soo galeen, iyo dadkii soo hijrooday oo ah saxaabo soo hijrootay oo timi Madiine oo u badan dad aan waxba haysanin. Saxaabada soo hijrootay waxay ahaayeen dad diintoodii ka door biday wax allaaliya waxa kale ee qof uu daneeyo, oo ragay soo hijroodeen iyadoo hantidoodao dhan lagala hadhay. Maalan Suhayb Aruumi, waxay sheegaan culamaai taariikh, markuu soo hijroonayay waa la qabtay bay yidhahdeen. Waxay dhahdeen, Suhayb oo adigoo lagu wataa Maka lagu keenaan xoola lahayn, makaad ku dhaqato xoola ku yeelata, saa daraaddeed adigaanu ku sii daynayna, laakiin hal shilin ku raaci maayo, xoola aad la tegaysaa ma jirto, anigun may daynaysaan buu ku yidhi. Haa baa la yidhi. Dabeetana xoolahoo dhan qaata buu yidhi, aniguna sii daaye. Naftiisa quru la soo hijrooday. Waatuu nebigu lahaa rabixa Suhayb, rabixa Suhayb, oo ku tilmaamayay xadiidku Xaakim soo aroorinayo ee saxiixun calaa shardi Muslimka uu ku tilmaamayo. Waxaa ka mid ah aynu soo tilmaamay Abisalama oo ilmihii lagala hadhay oo xaaskii lagala hadhay oo wax walba laga reebo, keligii iska soo hijrooday. Idan waxay ahaayeen saxaabada badane meeshan timi rag hantidoodii iyo adduunkoodii iyo waxoodiiba lagala hadhay, laakiin door biday inay Ilaah iyo rasuulkii u hijroodaan, door biday inay diintooda xoojiyaan. Hijrada tani markaa si isdaba socda bay u socotay, kooxo diintooda la soo baxsaday iyo markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu hijradaba kaga yeelay waajib. Markuu isagu soo hijrooday, isagii Abibakar bay yimaadeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yeelay waajib qof kasta oo muslimi inuu soo hijroodo, oo wuxuu nebigu manciyey in ana bari buu nebigu yidhi, waxaan beri ka ahay qof kastoo muslim oo mushrikiinta dhex deganaada. Hijradu markaas waxay joogsatay markii la furtay Maka ayuu nebigu yidhi laa hijrata bacda alfatx, maanta dabadeed hijra ma jirto. Yani dhulka o dhan muslim baa haystee, nin walbaba halkaagaad Ilahay ku caabudaysa. Ama wixii ka horreeyey hijradu waxay ahayd dad badan waajib bay ku ahayd oo muslimiinta ka mid ah. Weliba waxaa la yidhaha ghaswatu Khandaq wixii ka horreeyey iyada xatmi bay ahayd, waajiba. Qur'aan aad u badanina wuu soo degay oo Ilaahay subxaana wa tacala uu hijrada ku ammaanayo: waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudriku lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah, waladiina haajaruu fii sabiili illah uma qutiluu aw maatuu layurziqanahum Allahu risqan xasana waina Allaha lahuwa khayru raasiqiin. Yani aayaad badan oo qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacala hijro uu kaga warramayo. Bale waxaa soo degay aayaad badan oo qur'aan oo lagu tilmaamayo cidda hijroon weyda inay dhaalimiin yihiin: In aladiina tawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu llahi waasicata fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannama wasaa'at masiira ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad qur'aan uu ku leeyahay kuway malaa'igtu oofsatay iyagoo naftooda dulminaya, oo malaa'igtu markay oofsanayso ay tidhaahdo war maxaa ku sugnaydeen, ay yidhaahdaa dhulkaana lagu istidcaafsan jiro, meeshaasaana lagu haystay oo la haystayaal baanu ahayn, waar miyaan Ilaahay dhulkiisu ballaadhnayn, maxaa u hijroon weydeen baa lagu yidhaahdaa. Kuwaas baa la yidhi jahanamay gelayaan. Kooxun baa laga soo reebay, kuwii iyaga mustadcafiinta ah ee dumar iyo carruur iyo ragba wixii la haystay iyaga maxaabiis loo haystay ama hijroon kari waaye mooyaane, nin xooganoo intuu gaal iska dhex fadhiyay caynkan ku warramay iyagu war ma laha baa la yidhi. Hijradaasi waxay keentay markaa in dad badan ay yimaado oo saxaabo badan ay soo hijrooto oo ay yimaadaan magaalada Madiina oo wadci cusubi uu abuurmo. Saddexdan kooxood ayaa markaa magaalada isugu yimi. Koox walba si kooban baynu u tilmaami doonaa. Kooxda saxaabada ahi Waxay u badnaayeen baynu nidhi dadkaasi soo hijrooday ee hanti iyo adduun iyo waxay lahaayeenba ka yimi. Ansaar oo meesha sii deganayd oo Aws iyo Khasraj ah, Yahuud oo dhankan taalla. Yahuud iyaga warkooda waxaynu ku koobaynaa waxay ahaayeen saddexdaa qabiile waaweyn iyo qabaa'il yaryar. Waxaanay ahaayeen niman aada u madax adag oo diinta iyagoo garanaya iska indhamarayay. Waxay ahaayeen mujtamac colaadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ku talagalay oo aan marnaba ku talagelin inay islaamka raacaan, kana tashaday. Markii hore rajaynayay in iyaga nebigu ka soo baxo, laakiin markay arkeen nebigu inaanu iyaga ahayn, colaadan ay kusii biirtay. Makrigood iyo halkay taagnaayeenna iyagoo og inuu Nebi Maxamed yahay bay diidanaayeen. Walidaalika iyagaa tusaale quraan soo qaadanaya inugu filan xadiiska Bukhaari ku yaalla ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yimi baa la yidhi ee uu Madiine ku soo degay reer Banu Najaar ayuu caalimkoodii soo baxay baa la yidhi. Yahuud nin caalimo ahaa oo Cabdillaahi ibnu Salaam la odhan jiray. Cabdillaahi ibnu Salaam oo caalim yahuudeedaa soo baxay, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Su-aaluu weydweydiiyey markaa uu leeyahay su-aalahan aan weydiiyey nebi mooyaane cid kaloo wakhtigan garanaysaa ma jirto. Markuu xaqiiqsaday inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay oo nebiga kutubta ku qoraay ay sugayeen inuu yahay, ayuu wuxuu yidhi hal baan sheegayaa haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan iminka kaa hor ashahaato uun oo sidaas warkaygu ugu tago yuhuud iyo dadkii magaalada deganaa, wax kale iga sheegi doonaa. Intaan warkayga la maqal Ilaahay rasuulkiisiiyo buu yidhi, waxaan rabaa yuhuudi waa dad been abuurad badane inaad yuhuud u yeedho ogaato kaan ahay intaan lay ogaanin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi yuhuud buu u yeedhay, way u yimaadeen. Cabdillahi ibnu Salaamna guriguu geliyey. Yuhuud wuxuu ku yidhi ka warrama Cabdillahi ibnu Salaam, maxaa u taqaani? Waxay yidhaahdeen aclamuna wabnu aclamina wa akhyarina wabnu akhyarina wa fii lafdin sayidina wabnu sayidina wa fii lafdin aakhar khayrina wabnu khayrina wa afdalina wabnu afdalina. Ka waran baa la yidhi ninkaas. Waxay yidhaahdeen Cabdillaahi ibnu Salaam waa ninka horta noogu cilmi badan bay yidhaahdeen, guri cilmina wuu ka soo jeedaa, reer wada caalimkayagiina wuu dhalay, isna waa caalimkayagii. Waa mar labaade bay yidhahdeen waa nin fadli badan. Waa mar saddexaade waa ninka noogu khayr badan, guri khayrlena wuu ka soo jeedaa. Waa odaygayagii bay yidhahdeen, odaygayagiina uu dhalay, sayidkaygii weeyaan, ibnu sayidina. Waxaasoo ammaanays daba dhige. Wuxuu nebigu yidhi afara'aytum in aslama Cabdallah, bal hadduu Cabdillaahi islaamo maxaa yeelaysaan? Yani yuhuuday ninkii idinku cilmi badnaa hadduu nebinimadayda qiro, idinku maxaa yeelaysaan? Waxay yidhahdeen acaadahu allahu min dalik, acaadahu allahu min dalik, acaadahu allahu min dalik bay ku celceliyeen. Ilaahay waxaa ha ka ilaaliyo, Ilaahay waxaa ha ka ilaaliyo, Ilaahay waxaa ha ka ilaaliyo. Yani wax macquula maaha, waa habaartan waxaanaad sheegaysaaye, Allaha dhinac mariya bay leeyihin. Cabdillaahi ibnu Salaam yacni inuu qaato islaamnimadan Ilaahay ha dhinac mariyo ayay ku dhawaaqeen. Cabdillahi ibnu Salaam oo guriga ku jira soo baxay markaasoo wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Cabdillaahi ibnu Salaamkii ay cayn ka wadeen wuxuu yidhi waa ana shahaadanaya, waxaan qiray Ilaahayna inuu keli yahay, keligii xaq lagu caabudo, Muxamedna inuu Ilaahay rasuulkiisii iyo kaas baan qiray bay idhahdeen. Intay dhaqaaqeen bay waxay dhahdeen sharunaa wabnu sharina bay ka bilaabeen. Waa kii shar noogu shar badnaa, ee kii noogu shar badnaana uu dhalay. Nimankii hadda lahaa waa sayidina wabnu sayidina, waxay ka bilaabeen sharunaa wabnu sharina. Yahuud dhaqankoodu kaas buu ahaa, meesha ay islaam ka taagnaayeenna noocaas buu ahaa. Muslimiintii kale meesha timi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay kow binaa almujtamac alislaami inuu sameeyo, mujtamac muslima in la sameeyo. Mujtamaca muslimkaa samayntiisu waxay ka bilaabantay kow inuu dadka Ilaahay ku xidho masaajid u sameeyo. Markuu Madiine nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaynu soo tilmaamnay Masjidu Quba inuu dhisay markuu Quba kusoo degay, markuu soo dhaafayna inuu dhisay Almasjid Nabowi. Labadaa masaajid kow inuu dhisay, oo labadaa masaajid weliba Masjidu Nabowi markii la dhisayay nebigu wax ka qaadayay alaabta dhagaxa iyo waxa yani qoryaha iyo waxa la sido ou nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa wax kaga dhisayay. Xaaditada masaajidku wax weyn bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah Waxa koowaadee loo baahan yahy inuu ihtimaamka siiyo. Waxay tilmaamaysaa masjidku mujtamaca islaamigaa waxa uu ka yahay. Wuxuu ka yahay waa meel ay Ilaahay ku caabudaan, waa meel ay ku tashadaan, waa meel ay tiladooda ku go'aansadaan, waa meesha mujtamacu uu ku nasto ee uu xataa cayaarahooday ku qaban jireen. Ciidoo kale masaajidka gudihiisaa lagu cayaari jiray. Waxaad dareemaysaa markaa masaajidku inuu u ahaa barta ugu weyn mujtamaca muslimka ah inuu ahaa masaajidku. Walidalika calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu dhisay masaajid isagoo aan guri dhisan. Bal qadiyadda labaadna u fiirso, guryo muu dhisan nebigu markuu Madiine yimi ee wuxuu ka bilaabay inuu masaajid dhiso. Masaajidka markuu dhameeyey kadib ayaa guryahan yaryar ee nebiga dhinaca ka raacsiisan la dhisay, oo halkan iminka xabaashiisa ee uu nebigu ku aasan yahay waa gurigii yaraa uu Caasho u dhisay, isaga iyo Abibakar halkan ay ku jiraan. Ee markii dambe masaajidka la fidinayay buu fidniinkii dambe ayuu soo dhex galay. Idan nebigu wuxuu ka bilaabay inuu masaajid dhisu ka bilaabay. Dhismaha masaajid wuxuu ka horraysiiyey inuu guri dhisto. Ahmiyad buu u lahaa islaamka daraaddeed. Masaajideenna nimka khaawiga ah ee boodhkuun iyo carruurtu ay joogto aan cid badan oo kaleba ka xaadirin, islaamka wuxuu ahaa halka wax walba laga maamule, wax waliba ka bilaabmaane ka unkamaan. Waana barta loo baahan yahay dadka muslimiinta inay marka horeba xoogga saaraan, waayo waa halka iyaga iyo Ilaahay isku xidha. Qofka muslimka ayaa Alle halka isku xidha. Xataa magaalooyinka markuu nebigu yimaado wuxuu kaga bilaabi jiray inuu masaajidka tago oo ku tukado oo ku sunaysto, kadib uu gurigiisa iyo meelaha usii kaco. Masaajidkaasi buu dadkan Ilaahay ku xidhay. Waa mar labaadee wuxuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam caqdi lmu'aakhaah. Wuxuu walaaleeyey dadka muslimiinta ah oo ah iyadoo nusuus caami jirto marka hore bay sheegaysaa inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintii inay walaala yihiin. Ayuu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam markan wuxuu sii sameeyey walaalnimo gaar ah, walaalnimo gaar ah. Culamaai taariikh dhowr goor uu nebigu wax walaaleeyey bay soo sheegaan, laakiin taynu inagu u jeedna waa tii ugu muhiimsanayd ee Madiine ka dhacday ee bayna alansaari waalmuhaajiriina. Ansaar iyo muhaajiriin ayuu walaaleeyey. Ansaar iyo muhaajiriin waxa loo walaaleeyey koowaad wuxuu ahaa mujtamac uu dhex yaallo kala durugsanaan dhaqaale. Muhaajiriintu meesha yimaadeen iyagoo aan waxba haysanin. Walidalik ba waxaynu taarikh kooban ka sheegi doonaa niman ahlu sufa la odhan jiroo kale. Ahlu sufa waxay ahaayeen rag degay sufat almasjid, oo ah masaajidku markii hore qibladiisu waxay ujeeday Bayt almaqdis. Dabeetana waa tii qiblada lasoo duway 17 bilood ama 16 bilood ba xaggaa loo tukanayay. Kadib baa lasoo weeyey qiblada lasoo duwo, Kacbada la yidhi usoo tukada. Xagga qiblada masaajidku markaa derbi buu ku lahaa teetan. Teedkii buu nebigu yidhi saqaf soo saara, saqaf yar markii xaggan looga soo jeestaa saqaf la saaray. Waxaa laga dhigay markaa meel dadku uu seexdo, dadka aan hoyga Madiine ku lahayn, gaar ahaan saxaabadaasi soo hijrootay aan waxba haysanin iyo dadka wufuudda nebiga u yimaada calayhi salaatu wasalaam ee wufuuddii islaamaysay ama diinta soo galaysay ama imanaysay, ama qofka socotada ee qariibka ee muslimka ee yimaada intuu magaalada kala qabsanayo meeluu ka degayo, meeluu dega bay ahaan jirtay. Calaa kulli xaal Madiine waxaa soo degay baynu leenahay dad badan oo saxaabo oo aan waxba haysanin iyo koox hore u deganayd oo ah kooxdii ansaarta ahayd ee iyagu magaalada degaanka ku ahaa. Maadaama uu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam dadkan mujtamaca kan cusub qaab dhaqaale oo uu caawiyana muu haynin, wuxuu bilaabay inuu ninba nin la walaaleeyo, ninba nin inuu la walaaleeyo. Daartii gurigii uu lahaa Anas ibnu Malik baa la isugu keenay dadka. Dabeetana muhaajiriintii iyo ansaartii 90 nin baa halkaa lagu walaaleeyey baa la yidhaahdaa. 45 muhaajiri iyo 45 ansaara la isku soo daray oo laba laba loo walaaleeyey. Walaalnimadani maxay kaga gedisantahay walaalnimadii caamka ahayd ee dadka muslimiinta ay wadaagayeen? Waa mid kasii gedisan, waa walaalnimo dhiigga ka sokaysa. Wuxuu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam inuu baro mujtamaca islaamiga ahi aasirat alcaqiida inay tahay waxa kulmisa dadka kan. Waxaa muslimka kulmiya inaanu ahayn midab, af, luqo, qabiil, meeluu ka dhashay, meeluu degan yay, Ee waxa kulmiyaa inuu noqdo mabaadi'da ay rumaysan yihiin. Waayo inta kale ma dooratid adigu. Afka aad ku hadlayso waa meeshaad ku dhalatoon afkii lagaga hadlayay, midabka aad yeelanaysana waa midabkii reerihiinu inta badan lahaayeen. Ma waxaas.